Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay soo fargeliyey doodii maalmahan ka taagnayd degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir, oo beesha Mataan Cabdulle ay sheegeen in iyaga ay leeyihiin, magacana laga bedelo degmadaasi oo loo bixiyo Rati Weyne. Madaxweynaha wejigabax ayay kala kulmeen beeshan, waxaana u tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Xildhibaan Cusmaan Xaadoole iyo lix kale oo shaksi ama lix qof oo kale, kuwaasi oo codsanayey in Daarusalaam magaca laga bedelo, maamulna looga dhigo beeshan xubno ka mida. Laakiin madaxweynaha ayaa ka diiday doodii ay wateen, waxayna kala kulmeen wejigabax. Haddaba waxaan kula wadaagayaa magacyada xubnahan iyo go-aankii uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto una share garayso saaxiibadaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay soo fargeliyey doodii muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagnayd degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir, oo loo aqoonsaday dhowaan degmo rasmi ah. Beesha Mataan Cabdulle ayaana sheegatay in degmadaasi iyaga ay leeyihiin, maamulna looga dhigo ama iyaga xaq ay u leeyihiin, iyagoo banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan degmadan dhowaan la ansixiyey ku qabtay magaalada Muqdisho. Hase ahaatee qaar ka mid a banaanbaxyaashii ayay dowladda Soomaaliya xirtay. Dooda beesha Mataan Cabdulle keliya ma ahan in maamul halkaasi looga dhigo, xitaa waxay dood ka qabaan magaca Daarusalaam, waxayna sheegayaan ama ay codsadeen in lagu bedelo Rati Weyne, oo ay tilmaameen in horey loo dhihi jiray degmadan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wejigabax ayay kala soo kulmeen beeshan, isaga oo u sheegay in doodda ay wataan aysan maangal ahayn, xilligan wixii ka dambeeyana ay Daarusalaam tahay degmo rasmi ah, magacana aan laga bedeli doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa xafiiskiisa ugu tegey Xildhibaan Cusmaan Xaadoole iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo iyagana dood arrintan ku aadan watay. Hase ahaatee madaxweynaha waxay kala kulmeen wejigabax iyo in qorshahoodii uu fashilmay. Magacyadooda ayaan kula wadaagayaa xubnihii la socday Xildhibaan Cusmaan Xaadoole ee madaxweynaha la hortegay in Daarusalaam magaca laga bedelo, maamulna looga dhigo beesha Mataan Cabdulle. Shakhsiyaadkaasi waxay kala yihiin Yuusuf Yare, Cadde Cali Gaabo, Axmed Washington, Qaasim Furdug, Xasan Ilka Weyne iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Maxamed Cumar Waayeel. 60 xubnood oo lagu daray Xildhibaan Cusmaan Xaadoole waxay madaxweynaha ka codsadeen in magaca Daarusalaam la bedelo oo lagu bedelo Rati Weyne, sidoo kalena beesha uu matalo xildhibaanka ay dulman yihiin, xilalna ay dowladda uga maqan yihiin. Laakiin madaxweynaha ayaa u sheegay in dooda ay wataan aysan suurtagal ahayn, magaca Daarusalaamna aan la bedeli doonin, isaga oo u sheegay madaxweynaha in beeshan ay doodooda timid oo keliya markii degmo laga dhigay Daarusalaam, hase ahaatee ka hor inta aan degmo loo aqoonsan aysan doodan jirin ama horay aysan ula imaanin madaxweynaha Soomaaliya ama dowladdii isaga ka horreysay. Hadda waxay u muuqataa in damicii beeshan fashil uu ku yimid ama ay socon weysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu beeshan u ballan qaaday in xilal kale uu siin doono ama si kale ay dowladda Soomaaliya u xalin doonto, laakiin wuxuu u sheegay in marnaba aysan ku riyoonin in Daarusalaam magaca laga bedelo, maamulna looga dhigo beeshooda. Haddaba adigu sidee u aragtaa go-aankii ugu adkaa oo uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb.